Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana meel dheer si inoogu gaaro aad like-ta inoogu dadaashid oo inoo taabatid. Haddii aan ugu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, subscribe oo keliya inoo saar. Haddii aad hornol joogtana aad baad mahadsantihi. Xogihii ugu dambeeya ka soo baxay ninkii ahaa dilaagii Hashim oo ilaa hadeertaan jani raad meel u dhigay la raadinayo. Ciidamada dambi baarista iyo weliba waaxda dambi baarista iyo ciidamada booliska oo iskaashanayo ayaa hadeertaan waxa ay wadaan baaritaano ku saabsan ninkaasi guryaha weliba magaalada Nairobi meel walbo ay noqoto iyo xaafad weliba. Ilaa hadeertaan waxaa soo baxayso xoga sheegaya ninkan in isaga dartiis loo qafaashay, weliba gacanta lagu hayo. Hadeertaana su-aalo dhowr ah la weydiinayo dadyow ee ugu horeyso hooyadiis macaan oo isaga dhashay. Sida la sheegayna hooyadii oo da ah, oo weliba dadka qaar maanta ay xitaa dadka iyada garanayay life to life u garanayeen ay noo sheegeen oo ay dhaheen hooyadii waa islaan da ah, aada u da-weyn. Da-deeda waxaa kaaga sii daran inay tahay qof jirooley ah. Maantana kulley dembiyada lagu soo eedeeyey darteed inay xabsi ugu jirto, dembiyada iyada ee hore usoo gashay, ayadoo la kaashanaysa wiilkeeda. Sida la sheegay, isaga xaaskiisa oo iyada gabadha ay sodohda u ahayd ay gacanteeda ku dishay, iyo weliba nin kale oo u dhashay, sida la sheegay, Etoobiyaan ah in ay gacantooda ku dileen. Sida la sheegayna ay guri inay kala wareegaan ay rabeen, kadib sidaas darteed ay u dileen. Xogaha marka intaasi kasi yani kasoo baxayo waxaa kamid ah ninkan waxaa la sheegay telefonkiisii, yani waxaa weye sharciyadiisii intiiba inuu tuuray, oo haddii xitaa ay dhici lahayd in la raad raaco, ilaa hadeertaan yani sharcigii iyo telefonkii wix lagu raad raaci lahaa ilaa hadda lama hayo. Haddaba marka ninkan ilaa hadeertaan waxaa la garan lahayaa sida sahalka ah uu magaalada ugu dhex jiro, maadaama aysan dhici karin ninkan inuu xuduudda ka tilaabo uu magaalada ka bixi karo, sababtoo ah waxa yani waxaa weye la isweydaarsaday misena la damcay in bal la ogaado ninkan inuu magaalada ka baxay in kale. Xogo qaar oo weliba kasoo baxayo waaxda dambibaarista, ninkani dilka markuu geysanayay abaaraha habeenkii saq dhexe, adiga 8 saac inuu ku dhawaad labadii, yani waxaa weeye saq dhexo habeenime, waxaa la sheegay ninkan inuu ku beegnaa xilliga dilka uu geysanayay. Haddaba marka xilliga dilka ninkan uu geysanayay, in dilkaasi markuu geystay iyo xilliyada macnaha uu sameynayay inuu meedad kala turtuuro, waxay ku gaartaa la yidhi xilli adiga ku dhawaad 10-kii habeennimo ama 4-tii habeennimo oo yani sakdii dhexe ay tahay, yani niskii dambe ay tahay. Haddaba marka su-aalooyin waxaan iska weydiinayaa, ninkan ma dhici kartaa xilli waxaa weeye ay yimaadeen waaxda dambibaarista iyo weliba ciidamada DCI da oo weli waxaan ka rabaa waaxda dambibaarista oo DCI da ah iyo weliba ciidamada booliska oo iskaashanayo inay isla markiiba subaxdii markuu waaga bariyey, xilliyada ay ku ega yani ku beegneed 8-dii subaxnimo ama 2 saac subaxnimo ee waqooyi bari wax laga yani waxaa weye koonfurta wax laga dhaho, in ninkani meedadka meesha ku tuuray, meedka ugu horreeyey ee weliba dadka sida waadixa markay u arkeen ee weliba ciidamada booliska la wadaageen inuu ahaa meydka aan dhihi karno dhankani xaafadda Parkland ama Bahati, dhankaas meydka koowaad uu ku tuuray inuu ahaa, halkaasna baaritaanka ugu horreeyay laga sameeyey. Haddaba marka tixraaca ninkani inuu dilay dad yow ku dhawaad saddex qof ah sidee lagu ogaaday? Marka waxaad ogeedeen muuqaaladii hore aan iisoo tubinay, weliba bilowgii muuqaaladan aan ka samaynay, inay ku jirtay ninkan in la ogaaday dembigan markii la ogaaday in kiis dembi yani dil ah weliba ka dhacay xaafaddaas cidda geysatay iyo weliba daraad kala raacay kadib in la ogaaday kaamerooyinkii ku xirnaayeen waddada ee weliba guryaha kasoo horjooda meesha uu ku tuuray meydka ee xaafadda Parkland, meydka ugu horreey uu ku tuuray ee weliba gabadha yarta ah. Waxaa la sheegay in markaa halkaas laga soo helay in la raad raacay, kaamerooyinkii la raacay, la ogaaday ninkani in uusan ahayn xitaa meydkan keliya meesha ku tuuray, meydad badan oo u waday inuu meesha ka tuuray. Maamada waxaa la sheegay xaafadda Shaksontiri, Maama Waris, inuu marka hore ka qaaday, uu weliba usii qaaday dhankaasi isbitaal ay rabtay. Kadibna maamadii markuu xasuuqay gabdhihii intuu u yimid, weliba si xoogaa meesha uga watay gurigii hortiisa intuu ka watay, ayaa waxaa dhacday in halkaas iyagana uu ku xasuuqo. Ninkaan horta sababaha uusan yani magaalada loogu tuumay inuu hadda ku jiro uusan uga bixi karin waxaa kamid ah, oo weliba shacabka intooda badan maanta tuhunka ugu badan 98% laisleeyahay magaaladu ku jira, waxaa loo leeyahay ay tahay ninkan xilli uu ku baxsado ma uusan haynin. Midda kale, waddankan Kenya waxaan naqaanaa in qofka markuu yani uu sameynayo, markuu yani uu banaanka u baxayo iyo markuu soo galayo waddanka, in la isticmaalo sharci lagu magacaabo kibande. Waxaa la sheegay ninkan kibandihiisa ID-gii mise identification cardkii uu isticmaalayay gebi ahaan buu tuuray. Xaguu ku tuuray? Kabta iyo mise yani waxaa weeye Meesha uu ku baakimay gaarigiisa meelo u dhow dhow ayaa waxaa laga arkay kibaandhihii iyo weliba sidoo kale taleefanadii iyo simkaaradu isticmaalayay inuu meesha ku tuuray. Waxaa la ogaaday ninkan simkaaro ku dhow sideed nambar ah in ninkaani uu isticmaalay, midkaan dami, midkaan isticmaal, yani nambaro kala duwan. Haddaba marka xogta dilka uu geystay reerka keliya hadda ma aha, xogaha way soo tarayaan. Marka waxaa xogaha ay sheegayaan, marka ninkan tuhun waxaa galay laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada dambi baarista. Waxa ay ogaadeen ninkani inuu ahaa nin mashruuc gudbiye ah. Haddaba marka mashruuc noocuu gudbinayo? Marka ninkan waxaa la ogaaday inuu ahaa nin CID ah oo weliba sida la sheegay nin gudbiyo, yani waxaa weye xogaha dalka, dadka xubnahoodana ka ganacsada inuu ahaa. Haddaba marka wararka intaasi waxaa sii dheer, marka lambaradan uu ninkan isticmaalayay waxaa jirto dalka Kenya, haddiina ogeynka qaarkiin, waxaa jira waddanka Kenya sida wadamada hadda Soomaaliya oo kale, ani kolley Soomaaliya waan hadda arkay iyo weliba Tanzania iyo Uganda, intaas kuma arag. Sida hadda Kenya sharciyada markii lambar la goosanayo lagu goosto maana arag, laakiin waddanka Kenya waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano marka hore in lagaa qoro sharcigaaga iyo weliba damiinka lambarka aad ku goosanaysid iyo purpose-ka mise sababaha aad u goosanaysid lambarkaa isaga, waxaas o dhan in laga qoro full document, kadibna laguu soo raadraaci karo. Xitaa haddii ay dhacdo maanta inaad sharcigaas aad ku goosatid lambarkaas oo weliba lagaa hayo sawirkaagii iyo xitaa raadraac ah, in xitaa kibaandhahaas isaga ah uu wato wax loo yaqaano GPS ama tracking lagugu samayn karo, oo weliba kibaandhaha laftiisa gudaha hoose waxaa la sheegay waxaa ku jirto waxyaalo yar yar ah oo qofka sharciga lagu soo tixraaci karo, oo weliba sida la sheegay shaksiga sida rasmiga meeshuu joogo ku geen karo, xitaa hadduu taleefanadiisu turo sharcigiisu keliya laga tixraaci karo. Intaa waxaa marka haddana si dheer oo lagu sii darayaa, nambarada dadku ku goostay ayaa gebi ahaanba ayagana gacanta lagu hayaa, sharciga dadku u gooyey gacanta lagu hayaa, hooyadii gacanta lagu hayaa. Ninkan marka gebi ahaanbo xaguu joogaa? Marka xaguusu ku dhamaalaysanaya? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo ilaa hadda la raadinayo. Ninkan asbaabaha loo raadinayo horta waxay tahay ninkan dilka uu geystay iyo weliba dadyow yani dilkan la geystay in gacanta lagu soo dhigo, iyo weliba asbaabta u geystay dilkan ayaa ilaa haddeertaan ay u marayaan laamaha waxaa weeye kolley ammaanka iyo waaxda, yani waxaa weye ciidamada booliska. Waxay u marayaan rafaadkan oo dhan ee meel walba u taagan yihiin waxay tahay in la doonayo ninkan in gebi ahaanba kiiskan uu hadda ku dhex jiro in lasoo afjaro. Qaabkee loo soo afjaraya? Marka waxaa loo soo afjari karaa in isaga gacanta lagu soo dhigo. Waxaa marka intaasi sii dheer oo lasii sheegaya, ninkan markuu baxayay oo weliba dilka u geystay uu cararayay, oo sida la sheegay xitaa uu gaariga baakimayey, waxaa la sheegay in gabar oo waxaa weeye kulley sida la sheegay nambarada u jartay, hadda nambarada u wato, sharciyada uu ku furtay ee waxaa weeye nambarada inta ugu badan waxaa weye hal sharci uu ku furtay, sharcigii isaga ahaa gabadhii u furtay ayaa waxaa la sheegaya iyada xitaa inay la maqan tahay, oo haddeertan iyada xitaa la raadinayo, dabagalka ugu badanna in hadda iyada xitaa waxaa weeye lagu hayo. Hooyadii oo gacanta lagu dhigay oo maamo xukumo ah, maxaa ka soo kordhay marka iyadana? Maamo xukumo waxaa ka soo kordhay ilaa haddeertaan su-aalihii la weydiiyo ugu badnaa: wiilkaada xaguu jira? Adiga magacaaga maxaad u bedeshay? Maxay tahay asbaabaha adiga wiilkaada waddankaan markaad imaanayseen aad oga soo cartay waddanka Etoobiya, halkaan markaad timaadeenna isagoo Mahad la dhahayay muxuu Haashim ula baxay, adigoo lagu dhahay maamo xukumo maxaa ula baxday maamo yani waxa weye Faatima? Su-aalo noocaas oo kale ah ayaa ilaa hadda taagan. Su-aalahaas oo weliba ay weydiinayaan waaxda dambe baarista ayaa waxaa laleeyahay maamada gebi ahaanbo intaasoo dhan waxay ahay asbaabtii keentay inay waxaan oo dhan la baxaan. Waa ay ka jawaabtay inta ugu badneed, laakiin wiilkeedii dabintii loogu dawaayey in wiilkeeda lagu helo ilaa haddeertaan lama helin. Waxaana la raadinaya raadraaciisa iyo meel walboo laga heli karo iyo cid walboo lasoo xiriiri karo ayaa ilaa hadda la raadinaya. Ninkan wuxuu sababay Soomaaliya dhexdeedii ee weliba ree Isli dhexdeeda in maanta kala shaki ay qaadaan. Saan muuqaalaha hor usoo sheegaybo, waxaa dhacday wax loo yaqaano waa la kala shakiyey, oo Soomaalida dhexdeeda oo dhan ay kala shakisay. Haddaba marka ninkan caqabadaha u abuuray waxaa number one ka ah in gebi ahaanbu u abuuray Soomaalidii ganacsiga ee dhalinyartii tagsida tagaasida isticmaalayeen, oo weliba maamooyinka, hooyooyinka iyo dadka maanta haddii xanuun xitaa uu qabto raaci jira habeen saq dhexe, in xitaa maanta aan la raaci karin. Qofkii xanuun maanta uu qabto in uu gurigiis ku sakaraado ayay danta huraysaa, sababtoo ah ma raaci karo. Xitaa hadday 10 wiil la socdaan, wuxuu ka cabsanayaa in dabinka noocaan oo kale ah intii loo dhigo uu halkaas ku fashilmo. Haddaba ninkan haddii lasoo qabto maxaa dhici kara horta? Xukunka ninkani ku dhici kara muxuu yahay? Ninkan horta sida sharciga had dalka Kenya aan naqaano oo weliba waddanka waxaa weeye istaraatiijiga u dejisan ay tahay, haddii lasoo qabto ninkan kulle waa la xukumayaa sida saxda ah, xukunkiisana xabsi uu noqonaya, nin la dilaya maaha. Laakiin aniga ahaanteeda waxaan dhihi lahaa ninkan sifada dunuubtiisa yani hore usoo galay looga tirtiro, ha la geeyo Soomaaliya.
Ha loo dhiibo Shuute, weliba gacantii laga saaro, ha la dhaho ninkaani u dhamee, sababtoo ah Shuute waxaa naqaanaa inuu yahay nin manaxaag u jaran oo weliba dembiyada noocaan oo kale ah xitaa marnabo aana fiirsanin, horena kasoo afjiro. Horta kolley ninkan hadeertaa waxaa socda baaritaano, yani meel walbo loo mari karo maanta isaga laga heli karo, in maanta waxaa weeye number walbo iyo waxaa weeye goob walbo loo mari karo, cid walbo loo soo xiri karo, in hadeertaan loo soo xirayo, meel walbana loo marayo. Bal intaas wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa muuqaalada xigo, iyo weliba ninkan xogaha kasoo kordho iyo hooyadiis oo weliba hadeertaan xarunta waxaa weeye dambi baarista weli ay ku hayaan, waaxda dambi baarista ee weliba leeyihiin waxaan rabnaa bal in iyada aan ka ogaano afkeeda waxyaalaha saxda ah ee magacyada u bedelatay iyo waxa sababay maanta in dhibaatadan ay waxaa wiilkeeda u geystay, asbaabuhu u geystay. Bal muuqaal xigo ayaan kula wadaagi doonaa, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiy.